Ilaa amar dambane gabadhayda la duugi maayo, ilowsha asiga lala duuga mooye. Gabadhayda way ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatada ninkaasi u geystay ay u geeriyootay. In ninkaasayti gabadhayda bartoo marsiiye la marsiiyo.
Xaqii la marsiiye in la marsiiyaan rabnaa. Cunugti muluqeedo saqiireed dhibaatadou marsiiyo, dhexdeeda dhiigga dhigo isku daray.
Dhabarkeedaa jabnaay, feerteedaa jabnaay, logta boodadaa jabneed, caloosheeda waxaa isku furi dhiig fara badan oo laba mar iyo saddex mar aanay ahaynoo laga miiray. Shalay toole abbaara 2da saac subaxnimo wixii dhacay waa wada aragteen. Saacaddan la taagan yahay abbaara 4ta saac oo subaxnimo gabadhayda waa ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatadii loo geystay. Waxaa akhbaar igu soo gaartay nin ninka heeb ahaan ee isku xigaan in oo damaanad oo damcay inuu ku deeyey. Wax damaanad lagu deyi karo oo Ilaahay abuurtana ma jiraan. Waxaa damaanad lagu deeyaa qof dhib fudud oo gaaray, laakiin qof naftibuu waayey ma ahayn in damaanad lagu sii daayo. Gabadhayda way ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatadii ninkaasi u geystay ay u geeriyootay. Ilaa amar dambane gabadhayda la duugi maayo, ilowsha asiga lala duuga mooye. Qalbigayga markaas buu qaboobayaa. Hay'adaha ammaanka waxay ila wadaageen ninkii in gacanta lagu soo dhigay, laakiin warar hoosaada aan maqlay ninka in damiinad lagu sii daayaa la damcay, waxaana daynaya ninkuu u shaqaynayay. Wallaahi dhowr qofoodaa u xidhan, laakiin hal nin ayaa aniga tuhun ahaan gabadhaydana ay tiri aabba ninkan baa i dilay, intayna nafta ka bixin masna ay koomada ayna gelin. Waxaa ii qorshe ah, Ilaahay ka sukow ayaa qorshe iskale, aniga ahaantayda gabadhayda inay caddaalad hesho. Ninka 30 jirkaa oo gabarh 5 jiraa dilay aqliga oo ku dilay waa leeyahay. Sharcigana waxaan ka sugayaa in ninkaasayti gabadhayda bartoo marsiiye la marsiiyo. Kufsiga iyo dilka labadaba maaragtay waxaa soo saaraya isbitaalka. Markaan baaris aniga ahaantayda aan ku suubiyey waxaa ii soo baxday wax galmaa anigu kuma aana arkin, laakiin wixii iga horreeyey ma sheegi kari, waayo waxaa inta lagu suubiyaa shayga laga tirtiri karaa, ma garateen? Qofka haween adoo qabtidba meel hadduu qoyaankaana waa tirtiraya, soo maahan? Dhabarkeedaa jabnaay, feerteedaa jabnaay, logta boodadaa jabneed, caloosheeda waxaa isku furi dhiig fara badan oo laba mar iyo saddex mar aanay ahaynoo laga miiray. Gabadhayda waxay dhibaato ugu jirtaa ninka aan idiin sheegay oo hadda saldhiggaas ku xidhan, waxaana damca inuu damaanad ku sii daayo nin la yidhaaho nin lagu magacaabo Geedi Caddow ayaa damaanad damcay inuu ku dayo, waana nin sargaala oo kabtana. Derajada looma qaadanin in dadka maaragtay dulmiga galay lagu sii daayo, ee derajada waxaa loo qaatay dadka shacabka Soomaaliyeed in naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda lagu difaaco.
Yar oon ayeydeed ahay oo wiilkaygu gabadhaydu dhashay oo dabaq laga tuuray shalayto, saakana u geeriyootay oo istaal baalka xuma ku jirta Digfeer, meydkeedii saacaddan uu yaallo. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed hadday dad oo hore u jeeda yihiin inaan helno cadaalad. Cunugtayni dilkii ou marsiiye nin weyn oo sano 30 jooga in cunug muluqa 5 jiroo dugsi loo dirsado ou dilo xaq Ilaahay ma aha, laakiin Ilaahay xaq waa sooraahe, Ilaahay ha soo iftiiniyo, waa xiran yahee. Xaqii la marsiiye in la marsiiyaan rabnaa. Cunugti muluqeedo saqiireed dhibaatadou marsiiyo, dhexdeeda dhiigga dhigo isku daray.